Gatimo Istaadiga Muqdisho la todobaadkan laga baxay kadib markii uu booqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ciyaartoy ahaan maxay idin kaga dhignay?
Wallaahi aad aa mahadsantahay. Runtii farxadeyda ma la soo koobi karo. Markii la dhahay hadda ka hor been naloo sheegay, waxaa nala dhahay waxaa laga baxay Istaadi Muqdisho. Waa soo orday, meeshaan imid, waxaan u imaaday Ugandheesoo dhex fadhiyo. Then marka hadda hubiyaan isdhahay, bal nio ma sidii horaa mise runtan waayo. Marka horta waa ku faraxsannahay in tuuladii sportska noolaga baxo. Aniga horta qiimo weyn ay leedahay, waayo ciyaartii ugu horreysay aan ku cayaaro Istaadi Muqdisho waxaan kula cayaaray Elman, oo markaas dalka kooxda ugu adag ahayd, oo macalin Zakariya macalin uu ahaa, 9-9 ay ahayd. Aan kula cayaaray anoo Afgooye ka imaanay oo ku cayaarayna magaca SIT STS aan ku dheelaynay, STS magacaasoo kumeel gaar aan ugu dheelaynay, haddii group ahaana Serie A looga harayay. Marka cayaartaas markaan soo xasuusto, kadibna Horseed anoo u dheelaayo, waxaan ka mid ahayn garoonka aan ku lahaynba tababaraan ku lahayn, meesha aan ku tababaran jirnay, waayo jungalaan deganaa. Waqti walbo tababarkeena wuxuu ahaa qarankii waan kula almiindeynayay under 17, under 20. Marka runtii qiimo weyn oo ii lahaa, runtii waa aadaan ugu farxay.
Sida hadda muuqaalka uu yahay iyo sidoo kale waagii aad ku ciyaari jirtay, falcelinta ka imaan jirtay iyo daawadayaasha imaan jireen iyo sidoo kale garoonka sida uu ahaa, sawaxankiisa iyo xilligan sida uu muuqanayo.
Aad waa mahadsantahay. Horta garoon Africa garoon labaad ka galo ah runtii, qurux ha noqoto, haddana waa garoon qaado 60,000 oo garoomada caalamka kan ugu badan, ama aan is leeyahay 85, 90 inay ugu badiyana 60,000, maadaama anaga aan dalka ku haysano haddana aan ka baahannahay, waa dhibaato. Marka waxaan is leeyahay sportiska dalka waxaa dhunta hayay tuulada sportiska. Maanta maadaama naloo baneeyey wax badan, garoomo badan oo tababaro leeyahay, wuxuu leeyahay dabaashiyuu leeyahay, wax walba, tuulo dhan la dhahaa tuulada sportiska. Marka waxaan is leeyahay ka Gaatamo ahaan haddaan helno tuulada sportiska, in sportiska dalka uu sii horumari doono, haddii weliba noola sii habeeyo oo maaragta cooskiisii hore la soo celiyo, macmalkan laga daayo. I believe in aan sportiska Africa wax badan aan ka bedeli doono.
Todobaadkan si weyn baraha bulshada iyo sidoo kale Twitterka aada loogu falanqeeyay kabixitaanka AMISOM Stadium Muqdisho. Waxaa la sheegay xataa 30 sano ka hor inuu ahaa garoomada hadda Premier League oo kale oo biyaha shubayan cawska oo kale inuu lahaa Stadium Muqdisho. Falcelinta iyo sidoo kale jawaab celinta baraha bulshada markaa qiimeyso.
Absolutely, horta qalin aad u mahadsan tahay. Dhab ahaantii waxaa moodaaba sportska Soomaaliya inuu hadda soo laabtaba marka loo fiiriyo waayihii dambe, because marka lagu leeyahay example wadanka Ingiriiska iyo wadanka Talyaaniga sportskooda horumar marka lagu dhahayo, waxaa u dhisan meelihii ay ku tiirsanaayeen oo sportskooda oo ka asaasmay. Annaga sportskeena waayihii dambe waa la dheelaya tartamada sharci ahaan loo dheelaya maahan, sports absolutely jiramaba ahaynba. Marka hadda marka loo fiiriyo isbartiibadii Stadium Muqdisho aa dib loo furay oo ciidamadii nabad ilaalinta AMISOM ay ka baxeen, marka la dhaho qof walbo oo xataa dalka dibadiisa jira xataa reaction badan laga baxshay. Keliya localka dadka jooga kama hadlin, adduunka ka hadla. Soomaalidii qaar waxay dhaheen inaan aragna xataa asoo lagu dheelaya iska dhaafay, ka bixitaankii sidiisa asoo u jajabsan aan fiirinayna bis, aragtidaasaa naga badan waa isaga ilmeynayna dheh. Xataa gabdho maalin aan ka fiirsanaya dadka hore ahayo Facebook ka hadlaya. Marka dhab ahaantii sportski oo soo kacay wax badan way ka saacidiyay dadka. Wadankeena xataa sportskiisa qaranka, kooxaha heerarkooda kala duwan, xataa sometimes waxaa arkaysaa kooxaha heerkooda hadeertaan garoomo ma haystaan. Afar koox, afarta kooxood ugu dhaqaalaha badan laga yaaba inay garoomo haystaan, laakiin hadeertaan xataa seerasida ku dheelaa garoomo way ka heli karaan isbartiibada. Marka sportska dhanaayo hoyga meesha u ahayd oo wadankeena ku tiirsanaay inay noo soo laabta aad aan macnaha ugu qanacsanahay.